Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa taageerayaasha xisbigaasi kala qayb gala ololaha doorashada oo maanta ay ugu ekeyd xisbigaas. Warbixinta warkan Cabdishakuur Aadan ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Waxaa maanta isu soo baxyo waaweyn ka dhigay magaalada Hargeysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyadoona ay ahayd maalintii ugu dambeysay xisbiga UCID u lahaa ololaha. Ayaa waxa ay beerta Xorriyadda ka dhigeen waxdaro la yaab leh, iyagoona ay ku dhawaaqayeen ereyo kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan, guddoomiyaha ololaha Axmed Xirsi Ducaale, ka xogayaha guud iyo saraakiisha xisbiga UCID.
Ayaa fagaarahaasi kala hadlay taageerayaasha.
Waxa u baahan tiri isbeddel dhaba. Isbeddelka dhabtiina wuxuu ku jiraa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa inay codkooda siiyaan xisbiga UCID.
Xisbiga UCID waxa uu dalka ku hagi doonaa sunnaha nebiga iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Qof wal oo reer Somalilaana maanta xujo ayuu ku yahay. Waxaad maqasheen beddeluu soo maaha? Waxaan ku beddelnay maanta najaxuu.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa xisbiga UCID 13-ka Noofembar haddaa u codayn weydaan, Somaliland iyadaa qoomamoon doonta. Haddii maanta Faysal waa markii ugu dambaysee uu cod idi weydiistee, haddaa maanta codka sii weydaan 13-ka Noofembar, Somaliland wallahi way ka shallayn. Ama qabiil baydu dooran ama qaran. Qaranku waa iyo waa UCID.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaa halkii waa ina muujisaan inuu Cirra ku yahay marti magaalada Hargeysa. Campaignkiisa iyo ka Muusena waa fake, waa fake campaign weeye. Fake waa beenbeen, way madhan yihiin. Waxay wadaan waxa weeye 100kii qof ee Somaliland baabi'iyey ee ilaa iyo 93-kii wasiirada isku noqnoqonayey ee wax allaale waxay qabteen aanay jirin, ee maanta ummadda biyo la'aan, tacliin la'aan, caafimaad la'aan, wadda la'aan, qashin ka buuxad magaalooyinkii, waa nimankii u horseeday. Miyaad soo celinaysaa nimankaasoo isbedbedelaya? Anigu walaalayaal, walaalayaal, wax kale idiima hayo, cadaalad baan idii hayaa. Cadaaladdana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Allahu akbar. Kaasaa kaga baxaysaan qabyaaladda, kaasaa kaga baxaysaan musuqmaasuqa, kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyola'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay. Waa xujo Ilaahay, xujo Ilaahay qofkii ka footay. Waddanka isbeddel baan ku samayna, walaalayaal. Muuse Biixi masiiraay wax ka badan buu keeni karaa? Ma wixii siinaay wax kale buu keeni karaa? Waxaan idiin sheegayaa saddexdayada musharax, saddexdayada musharax, horta mid isaga inaga daaya, waa Soomaali, waa inuu raggii waa la soo dirto, waa lagu shaqeeya. Kaa inaga daaya, walaalayaal, kaasi waa shisheeye, waa inaga. Muusaa soo hadhay. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, ragga qabyaalada ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa. Somaliland beelaan ogoleen, ma dagaal sokeeyaa samaynaysa?